Gurigan waa cidlo. Agoontii deganeed maanta waxa ay soo aasayaan hooyada dhashay oo lagu magacaabo Faaduma Cali Cismaan oo ku magac dheer Faybeeso, oo askari deris la ahaa uu dhowr xabadood ku dhuftay kadib markii ay isku dayday inay uga dacwooto askarigaasi sargaalkii uu ilaalada u ahaa. Sidaasna waxaa ku dhacay dilka. Xaafadda Xoosh ee degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir, dhimashada hooyadan waxay ka noqotay mid xanuunkeeda laga dareemay, maadaama lagu xasuusanayo hooyadan deris jaceyl iyo shaqadii ay u kalihi jirtay. Gurigan had dadku ay hortaagan yihiin waa gurigii hooyo Faadumo oo ah guriga ay deganeed. Gurigan kale aad u jeedaan oo dhabarkayga ku yaalana sidoo kale waxaa deganaa dadkii dilay hooyadan masaakiinta ah oo korsanaysay carruurta agoonta ah. Waxay doonaysay inay u dacwooto, waxaa deganaa qaar ka mid ah ciidamada dowladda. Markay u dacwo maagtana waxaa lagu dilay iridaas hore saad u jeedaan oo dhiiggeedu maamada waxa uu yaallaa halkan. Isla markiiba waxaa lagu dhuftay xabado, halkaanay ku dhacday, saas ayay ku dhimatay. Meeshan waa halka ay ka baxeen marka askarta dilka geysatay ay hubsadeen dhimashada hooyo Faybeeso. Qaar ka mida ehelka hooyada muruqmaalka ahayd ee la dilay waxay ka hadleen waxa ay ka yaqaanaan halganka Faadumo Cali Cismaan ay ugu jirtay korinta agoonta ay dhashay oo ay barbaarintooda keli ku ahayd.
Maxay ay tiri? Waa walaashay ahayd. Taliyahaagan kugu dacweynaa oo xabad ugu dhiftay ninka waardiyaha. Allaha u naxariisto, xaqeedana waxaan ka rabnaa dowladda inay usoo dhiciso. Ninkiina waa fakeeyey hadda, iyadana waa lasoo aasowhaa. Allah u naxariisto. Dowladda waxaan ugu baaqaa inay gacan ku dhiiglaha soo qabato. Maxay ka dacwoonaysay ee ilmaha jidka maraayo xabad qorsaan ku dhadhahaa? War ilmaha saas ha yeelin, maxaa kaa galay? Taliyahaagan kuu sheegaa, iriddi waatana uma dheera, waataas dhiiggeeda ciidda lagu shushubay. Iridda intayna jugsiinna baasoo ku furay caloosha, kili iyo minka, saddexdaas meel ka dhaawacanta. Aqoon waxaan u leeyahay, aqoon badanaan u leeyahay gabadheeda iyo wiilkayga isqabo. Maamo wanaagsan ay ahayd ilaa xad.
Maamulka degmada, macalaa madaxweynaha iyo wasaaraha, kulli ool ummadda oo muslimiinta, dowladda oo dhan waxaa ku codsanaynaa maamadan xaqeeda in loo soo dhiciyo. Waa laga gardaran yaha, gardaraa lagu dilay. Ilaahay ha laga cabsada. Agoon leeyahay eed, ilmo yaryar u shaqaysa heesay, xoogsatay eed, gardaraa lagu dilay. Wixii dilay ha loo soo qabto, xaqeeda u baahan taha ha loo soo dhiciyo.
9 caruuray guriga ku haysatay. Awal caruurtayada u shaqaysan jirtay sanadadii hore, laakiin hadda 2 sano iyadoo shaqaynayaan ani bartay. Guriga laba ilmo agoona ayay haysataa, kuwa kale waxoogaa laba caruuroo yararoo mid agoon yay haysataa, kuwa kale waa ka waaweyn yihiin. Caruurta ayay isuu soo ururinaysay. Shalay ayaan meesha waa nimid, dhaawaceeda tio markaa laga qaaday. Waan weydiiyey deriska, maxaa dhacay? Waxa dhacaa la yidhi gabadhaasi ilmo yaroo agoona, ilmo agoona ayaa ninka qori uu ku qaqabanayey oo gurigeeda hor fadhiyey. Markaasay soo baxday, maxaa dhacay, ilmaha qoriga ugu qabanaysaa? War deris baa nahay, maxaa dhacay, maxaa dhacay? Markay tidhi qofkii mas-uulka ka ahaa baan kuu sheegaya, tidhi guriga gargaraacday, xabadda ku dhuftay. Wiilashii guriga ka soo baxay guriga hurday, wiilashiina baas buu ku xidhay. Kadib iyadii baaba lala cararayba.
Muqdisho waxaa ku soo badanaya dilalka askartu u geysanayaan dadka shacabka ah, iyadoo bishii hore iyo bishaanba askartu ay dileen dad ku dhow 10 ruux. Maxamed Ciise Koona, Universal TV, Muqdisho.